Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, meel kasta iga daawansan, xilli kasta ay daawansan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeenan insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigtan laba qodob oo aada u waaweyn, oo mid kamid yahay dagaalkii ka socdaa dhulka Falastiiniinta iyo gumeystaha Israel. Sidoo kale wiil uu dhalay Usama bin Laden oo dad ku noolaa Faransiiska oo laga tarxiilay Faransiiska, isagana waan ku qaada dhigi doonaa warkiisa iyo xaaladiisa iyo xogka ku sugan yahay hadda iyo caafimaadkiisa iyo sababta loo tarxiilay. Kusoo dhawaada saaxiibka muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena waxaa ku qaada dhigi doonaa labada qodob ee aan soo sheegnay saaxiibayaal. Labada qodob ee aan soo sheegnay, qodobkiisa koowaad waxa weeyaan dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas, gumeystaha Israel iyo Xamaas oo dabcan u halgamaysa dhulka Falastiiniinta. Haddaba Xamaas maanta waxa ay kantaal ku garaacday, amba laba kantaal oo aada u xukuman ay ku garaacday magaalada la yiraahdo Sderot oo ku taala gumeystaha Israel, oo dhacda meel istiraatiiji ah, meelaha muhiim ah ayaa ay dhacdo ay aada u garaaceen. Laba kantaal baan ku garaaceen oo ay Xamaas ka keensatay Xuutiyiinta Yemen. Haddaba dagaalku marba marka dambesa waxaa ka imanaya warar aada u fara badan. Haddaba Gaza marba saacadba saacad ka dambeysa way sii baadhinaysaa, way sii yani horumarinaysaa. Hataa waxaa dhacday Ismaaciil Haytole shaytole ay ahayd. Sidoo kale waxaa ay Xamaas ay jabsatay yani kombiyuutaradii ay ku shaqaynayeen kombiyuutarada Israel, xafiisyadooda ku shaqaynayeen, haddii noqoto kii ra'iisul wasaaruhu ku shaqaynayay Benjamin Netanyahu ku shaqaysanayay, dowladda ku shaqaynayay, iyo haddii noqoto mid kaleba oo waa ay jabsatay baa leeyahay, iyadoo yacni shaashadaha kombiyuutaradaas ay soo saartay sawirka afhayeenka Xamaas Abu Cubayda ay soo saartay, kadibna ay leedahay dagaalka hadda ayuu bilaabmayba, hadda ayuu noo bilaabmay, wixii hore ciyaar ciyaar bay 57-dii October ay daraad shan ahaa daraad 7-dii October markii ay dee xafadda iyo waxaa qabsanayeen ay sameeyeen. Marka laabtoobyadii intii jabsadeen ay dowladda ku shaqeynaysay, gumaystaha Israel ku shaqeynaysay, xafiisyadii kuwii hay'adaha iyo kuwii yacni saraakiisha sare ay haysanayeen bay jabsadeen. Kadibna iyagoo waxa Gaza jooga bay shaashadaha kombiyuutarada waxay soo saareen sawirka Abu Cubayda oo ah afhayeenka Israel ee Xamaas ah. Marka waxay leeyihiin dagaalkii hadda ayuu bilaabmayba, just now ayaan bilaabmay, taas oo micnaheedu yahay Xamaas waa iyo yacni qaab yacni teknolojiyadan way ku dagaalami karaysaa haddii ay yani u baahato, way ku dagaalami karaysaa. Marka dee idinku dadka kama taqaataan teknolojiyadda. Sidoo kale waxaa yidhaaheen hadda ayaa bilaabay dagaalkii, oo wixii hore ciyaar ciyaar bay ahaayeen dagaalkii iyo wixiiba waxa fare kama qodna, waxa hadda soo socda ayaa yani ka daran, iska qabta biska xidhada. Qodobkiina saaxiibayaal, haddii aanu bartaa kaga baxno, ninkii Usama bin Laden ahaa wiil uu dhalay oo ku noolaa soo dhaweeyo haa ku noolaa magaalo waddanka Faransiiska, gaar ahaan Normandy Village meel la yiraahdo, tuulo ah, tuulo la yiraahdo Normandy ayuu ku noolaa wiilkan. Marka Cusmaan baa la yidhahaa isaga, wiilka hadda lasoo mustafiyey Cusmaan baa la dhahaa, Cusmaan bin Laden baa la yidhahdaa. Marka Cusmaankan wuxuu ku noolaa Faransiiska, gaar ahaan Normandy Village meel tuulo la yiraahdo, tuulo ku noolaa, magaalo kuma soo nooleen. Ninkan waa soo tarxiilay. Marka hore waxay ku haystaan comment uu bixiyey maqaal baa maqaal Twitterka, applicationka hadda Twitter X la yiraahdo, hore loogu oran jiray Twitterka, ayaa comment uu bixiyey. Markaa ishii ku hayay ninkan, maadaama aabihii ahaa nin Alqaacida haysta, ninkan ishii ku hayay Faransiisku, dowladda Faransiiska. Markaa comment uu bixiyey bay soo daba raaceen, comments uu bixiyey bay soo daba raaceen ninkan oo ay ku haystaan. Marka hadda lama soo mustaafirin ee 2023-kii bay soo mustaafiriyeen oo ay soo tarxiileen, laakiin hadda ayuu wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa shaaciyey arrintan iyada ah. Marka Marka hore maysan shaacinin oo maysan sheegin. Hadda ku dhawaad sanad waxa uu ku noolaa wadanka boqortooyada Qatar la yiraahdo. Waxaanu xaggaas iskaga noolaa, iskaga baasheeli jiray ninkaas. Marka ninkan waxaa leeyahay committee ayay ku haystaan dowladda Faransiisku, oo wax kale kuma haystaan oo khalad kale u sameeyey ama wax sharciga kasoo horjeeda u sameeyey ma jirto. Laakiinse dowladaha Yurub, caalamka reer galbeedka, waxaa markii qof ay ugu shaqeeyeen argagixiso, waxay yacni ay mari jireen process dheer. Processka dheer ayay mari jireen ilaa qofka maxkamad baa soo saaraya, waxyaabo fara badan bay samayn jireen. Laakiinse hadda ninkan si yar fudud bay u mustaafiriyeen. Qatar baa uu iskaga nool yahay ninkan, Qatar baa uu iskaga joogayo yacni ilaa iyo hadda sanad, muddada sanadka uu ku joogay. Yacni sanadkii labaad baa sii dhamaanaya hadda, oo bishii 10aad lagu jiraa oo maanta ay sagaaltay, oo ninkan sanadka hore lasoo mustaafiriyay 2003-ka. Marka muddo 2 sano hadda, 2 sano si dhow, waxa uu ku noolaa wadanka Qatar, boqortooyada wadanka Qatar. Marka boqortooyada Qatar waa wadanka keliya ee yacni wadamada dadka haddii lasoo mustaafiriyo iyo dadka waaweyn ee caanka ah lasoo mustaafiriyo ayay ku nool yihiin weeyaan. Marka ninkan meeshaas wadankaas gabaad waxay u tahay dad fara badan. Hadda Ismaaciil Haniya ah waxa uu ku noolaa Qatar uu ku noolaa. Marka magangelya heshiis baa waxaa jira u dhexeeya dowladda Qatar iyo wadamada reer galbeedka, oo qof kastoo yacni soo baxsada amba lasoo mustaafiriyo oo waaweynka ah, sida ninkan Usama bin Laden oo kale, Ismaaciil Haniya waa ku noolaa Qatar, Yaxya Sinwar oo kale hadduu yacni Qatar ka baxo kale, meesha keliya uu tegi karayo waa Qatar, uu isku halayn karaya. Marka meelo fara Iiraan waa ay ku noolaan karayaan, laakiinse Iiraan amnigeeda saxsanayn oo waa lagu dilay, waa kii Ismaaciil Haniya baa lagu dilay. Marka saaxiibayaal, Qatar iyo laftirkeeda waxay ciyaaraysaa siyaasad waali ah aan inaba caadi ahayn. Marka saaxiibayaal, hadda sidoo kale ciyaaryahankan dabcan wax ka iga muuqdo kolleyta idinkaa iga yaqaana oo ciyaaraha si fiican ma yaqaanee. Ninkan magaciisana waa soo sheegi doontaan. Ninkan laftarkiisa arrimo argagixisnaa ayay kusoo eedeeyeen dowladda Faransiisku. Marka ninkan iyo ninkan Usama bin Laden waxay ku kala duwan yihiin ama farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, ninkan hadda ciyaartooyga process fara dheer bay soo mariyeen, wixii soo istaajiyeen maxkamadda iyo waxyaabo noocaas ay soo istaajiyeen. Laakiin Usama bin Laden inankiisa Cusmaan wax noocaas ma soo istaajin, oo dagaal, maxkamad iyo waxyaabo noocaas ma soo istaajin. Keliya ta waxay soo istaajiyeen si yaroo dhalatay bay soo mustaafiriyeen. Marka Faransiis wuxuu ku nool yahay hadda muddo 2 sano si dhow Qatar ayuu ku nool yahay, Qatar uu iskaga nool yahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan xiga intaan ku kulmino, waa wixii warar ah yani intaa kasoo dhaca ilaa intaa duhurka ilaa intaa casarka, wixii warar ah ee soo dhaca waan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad saaxiib nagu cusubtayna, muuqaalka like garee, subscribe garee channelka, kuna soo biir, iskana share garee. Haddii aad nagu cusub tahay kanaalka, waxaan kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda caalamka, wararka ka socda, gaar ahaan waxaan hadda xoog aad xoog u saarnaa dagaalka u dhexeeya magaalada Israel, mise Israel iyo Falastiin, oo inkastoo ay hadda kusoo biirtay Lubnaan, Xisbullah iyo Iiraan ay kusoo biireen. Turkiga iyo Turkigu si laftirkiisu waa hanjabayo oo ay safiiradoodii ay kala xidheen Turkiga iyo Iiraan Israel. Marka hadda dagaal xataa waxaa jira wararka caalamka ayaan kusoo gudbinaa halkan, oo wararka hadaad xiisaysid nagu soo biir saaxiib, oo subscribe-kaas noo soo channelka, like gareyna muuqaalka, waayo wararka ayaan waxay adduunka ka dhacaa. Hadda wararkan Falastiin oo kaleeta ma mararka qaarkood Soomaalida dhexdeeda waan soo galnaa, mararka qaarkood waxaan galnaa caalamka gala Yurub waxa ka dhacaa, oo kale muxuu ahaa Afrika laftirkeeda. Marka guud ahaan wararka caalamka oo dhan baan waxaan kusoo gudbinaa. Haddaba haddaad xiisaysid, ugu dambeyn haddaad xiisaysid wararka iyo waxyaabaha noocaasa, nagu soo biir, subscribe garee kanaalka, like garee muuqaalka, Kusoo dhawaan leenahay. Inta muuqaalka xiga aanu ka kulmi doono, waxaan ka leeyahay ambaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, fi amaanillah. Noloshu xeeb wanaagsan.